Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogto. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubaya kamaldaariga ku jiraan Liverpool oo suuqa ku dhibaataysan, Arsenal iyo saxiixeeda cusub, xaladii gudubay Manchester iyo kala iibsiga ciyaaraha, main Manchester City, Real Madrid baan eegi doonaa, wararka gudubay Barcelona iyo kuwa kale. Waar saaxiib balada nooc madow, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan kumaamkeena gudagelina, aan u ducayno walaalina ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa kabtii karintii caawi ciyaara. Waxaa ka mid ah Arsenal ugu dambeyntii Calafiori gacanta ku dhigeen mar dhow oo waqti aan dheereen. Arsenal waxay ku dhawaaqi doontaa la wareegida Calafiori, laakiin si caadiya marka loo fiiriyo heshiiskan waa dhacay, wax walba isku soo dhamaadeen. Calafiori oo warbaahinta caalamka o dhan ayaa wada qoraya, kadib jawaab caafimaad buu marayaa. Waxa weeyaan ninkan Arsenal buu noqonaya, goor bay Arsenal ku dhawaaqi doontaa. Marka taa waxay ka dhigantahay leeyahay runtii Arsenal sanadkan oo xagaaga lasoo dhaafay difaacooda shub ah, xagaagan ka daro dibidhal weeyaan. Arsenal sanadka lasoo dhaafay difaacooda inaba caadi maan u hayn, sanadkan waa ka daran yahay baa leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan raggan oo uu kusoo darsoomay Calafiori weeyaan runtii. Ninkan nin kabtiisa weyn tahay waa waxaa la sheegaya ninkan kab waxaa loo gelinayo Maldini, new Maldini allo. Marka nin Maldini la dhahoyo kabtiisa ma yara. Marka taas waa taa. Arsenal markaan haddii difaaca la wareegtay, weeryahan bay u jeesan doonaan. Weeryahanno badan baa suuqa jooga. Arteta wuxuu saadkan yiri dhinac walba ayaan iska dhisi doona wuri. Man City beebeen lagulama tartami karo, nimankaas haddii lala tartamayo waa in lasoo dhudhuujiyaa wuri macnaha. Haddaba warba waxay sheegayaan Arsenal inay qaadan karto Gyökeres. Gyökeres waa ninka sanadkii lasoo dhaafay 50 gool ku dhawaaday, waa nicm dhowr iyo 40 gool ali waa ninkaas. Ilmahan Arsenal joogo waa ka kabweyn yahay, ka kabweyn waa ilmahan Arsenal buuxay wax matarayaasha 10 iyo dhowrka aan dhaafi, xataa 10-ka aan gaarin ama aan dhaafi karin qaarkood. Ya marka waxaa la sheegay haddii Arsenal Nketiah Marseille ay ka iibiyaan, Gyökeres bay ku qaadanayaan ugu yaraan 55 ilaa 60 milyan. Marka Arsenal waa wax sir ma ahan Arsenal, macnaha Arsenal hawsha iskii kala fududaysa difaacoowahay waa la adkeemo. Hadda waxaa suuq waa dheer yahay hadda. Marka Arsenal waxay ujeesan doontaa baa la weeraryahan ninka Gyökeres bayna indhaha ku hayaan baa leeyahay Gunners. Marka taas waa taa. Marka haddii laga gato Nketiah lacag baa laga helaya meesha moogtahay, waa la isku jacburinaa, ninkaa baa lagu keysanaya Gyökeres la yirahdo, waa nin aad u khatar badan. Taa wataa. Marka xaaladuhu kooxu dhan waa iska barambar. Liverpool macnaha Chelsea waxbay qaadatay, Man City waxbay qaadatay, Savio uu yimaado moogtahay, United waxbay qaadatay, Arsenal waxbay qaadatay, dadkiina waxbay qaadanayo, xataa ilmihii waxbay qaadanayin. Laakiin Liverpool waa kooxda keliya ee Big Six ka mid ah seasonkan ee aan weli wax suuqa ciyaaryahan la wareegin. Nimankii maradaa ka dhacsan ya waa niman keliya weli Big Six ka mid ah ee weli suuqa wax aan kala wareegin meel runtii. Marka nimanka maradaa ka dhacsan, marka Liverpool waxay leeyihiin arsey ahaanaysaa ma adduunyan ku dhaqi rabnaa camal leeyihiin runtii. Macalin cusub iyo bilaa saxiix war maa galayleen runtii oo Kloppna aanu joogin. Marka Liverpool Big Six oo dhan waxbay tijaabiyeen, waa kooxda keliya ee sixka ka mid ah weyn ee aan weli suuqan ka cimaamadan. Marka waa arki doonaa kolley yuulka wuxuu soo wada kolley, laakiin yaa Liverpool waxay leeyihiin saan adduunka ku dhaqi karnee, war waa saxiixyo u baahannahay leeyihiin runtii. Horta ciddaas weerarka waa ka dhaqan yihiin, khadkoo dhexe, difaacyado waa isaga baahayin ciddii. Marka ciddii meesha saas maradaa ka dhacsan oo taa wataa. Manchester United waxa weeye ninkii Højlund ahaa waa u cimaamadeen, no nine ayay farta ka saareen. Aan aragnahe lambar weyn waa la qaatay, micnaha haddii lagu shuqlay doono. Ya ciddaan waxa weeye Højlund, Højlund, Højlund baa sanadka hore lagu wadahayay. Højlundkiina indhow mirig mirig ka siisay lasoo dhaafay. Marka lambar 9 baa xagagan loo xiray, bal wuxuu la yimaaday aragna uu nin la yiraahdo Zirkzee xataa kooxda yimaaday, labadooduba Talyaaniga ka yimaadeen. Marka waa arki doonaa weerarkan Talyaaniga ka yimaaday oo yacni kasoo ciyaarayay waxay Manchester kusoo koreen. Marka new season wuxuu ku furnaya lagu leeyahay new number ninka ka hayo. Taa wata xilli Manchester sidoo kale Wan Bissaka uu ka bixi doonaa leeyahay runtii kooxda. Ya dambeed midig ay doonaysaa, si dambeed midig u hesho waxaa leeyahay Wan Bissaka inuu baxaa. Sidaas daraadeed Manchester waxaa la xirinaya lagu leeyahay Mazraoui oo Bayern Munich u ciyaara iyo sidoo kale ninka Leverkusen u ciyaaray Jeremy Frimpong. Ninkaas dambeed midig waa dhaafibe, ninkaas oo sisaka dhowr iyo toban intuu caawiyay dhowr iyo toban dhaliya. Marka Manchester suuqeeduna waa ka raggaa baa la xirinaya baa le runtii. Waa ka xilli sidoo kale wiilka biishii u ciyaaray Ugarte uu aad weli Manchester ugu dhow yahay. Wali warbaahinta Yurub oo dhan iyo kuwa Sky waxay leeyihiin ciyaaryahanku wuxuu u dhararaya kubirida kooxda Red Devils, oo taasna waa taa xilli socod gudumay Manchester Jadon Sancho lagu daray liiska ciyaartooga Manchester u safray Mareykanka. Walow lahaa biishii baa isla gaartay qabac lagu hayo, waa iska sheeka berle baa le runtii. Ninkaa marka Ten Hag waa heshiiyeen, wuxuu yiri wixii hore waa dhaceen, waa ka gudbaynaa wuri macnaha. Marka ninkan liiska ciyaaraha Manchester Mareykanka ku ciyaarayso ragga u ciyaaraya baa lagu darayo, Mareykanka la aadaya. Laakiin kii cisbitaaleyga ahaa Malacia still haddana waa laga saaray liiska Manchester ee ciyaartooga Mareykanka u raacaya. Still dhaawac la rafana seasonka hore la hadda ala rafanayo macnaha, kan cisbitaaley weyn waa macnaha. Taas waa taa. Man City xal waa tii la garaacay, Celtic baa ka badisay runtii. Still ciyaaro hor labaa kusoo socda. Mareykanka odagu jooga Haaland xalay gool buu dhalay runtii, mar isaga kabtan kooxda ka ah xitaa. Xalay waxaa la arkaya xataa inuu taageerayaasha Mareykanka u cimaamaday, fanaanada u saxiixay, xataa fanaanadii Cristiano Ronaldo yuu saxiixay. Waxa weeyaan ya waxa weeyaan waa odaga uu ku daydee. Marka odaga fanaanadiisa xataa waa saxiix baa leeyahay. Taa waa taa xilli Manchester City warkeedu ay leeyihiin Etihad waxa weeyaan.
Iyo koox laba, ugu yaraan laba koox Sacuudi ayaa iminku Man City kaga doonaya le runtii Ederson. Tababaraha Man City waa hadla Guardiola, wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay xaalka ninkaa ma sahlan yiri, macnaha ninkaas mustaqbalkiisa waxaan ka dhigi karaa malaha. Yani De Bruyne wuxuu yiri wuu joogaya soo maha, ninkaa wuxuu yiri waqti ma ka hadli karo arrinkiisa ninkaas. Marka ninkan waa socdaa, laba koox Sacuudi isku haylay runtii. Xilli Man City ay la fariisan doontaa ley De Bruyne kadib markii Guardiola uu ka diiday inuu Sacuudiga aado, uu yiri waa nala joogaya. Man City waxay isku diidi doontaa ley ninkan inay la fariistaan oo heshiis ay siiyaan. Intaasna waa intaa. Maanta waxay ahayd maalin Madrid ay u cimaamadayeen legendkooda, ninka ugu koob qaadida badan Madrid weeyaan runtii, isaga iyo ninka la yiraahdo Modric. Wara Modric dadka ugu koob dhowr 26 koob qaaday, ka war. Tottenham kasoo tagayeen, hal koob ma haysan, ka war adduunyo. Marka ninkan iyo ninkaas waa labada nin ugu koobka badan Madrid. Asaga hataa sanad dambe la macsalaameyn doonaa ninka la yiraahdo Luco. Hadda waxaa la macsalaameeyey Nacho. Waxa weeyaan macsalaameyntiisa Carlo Ancelotti, Vazquez, Courtois, waxa weeyaan qof kasta emotionkiisi waa kiciyey dareen. Ya Nacho meesha ku xamaasha, ka war. War meesha imisuu joogo mataqaanaa? War ninkan 23 sano ayuu kooxda ka mid ah, soo canug yaris ayuu yimaaday runtii, ya oo waxba aan kala garanayn. Marka xafladiisii macsalaameynta maanta cid kasta emotionkooda waa celi kari waayeen baa le runtii. Xataa Naji iyo caruurtiisu ilintuu isku celi waayeenoo. Marka Naji waa ka tegay Madrid sanadii ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan Madrid waxay macsalaameynayaan kooxda ka baxay rag culus baa, min Marcelo, min Casemiro abulukete dhiwaar Manchester ardadka horyaalka sii aaday. Kaas horyaal ma aha, horyaal caay Allah. Waryaha babi Arsenal todobaadka kasoo bixi yiri mataqaanaa. War Messi wuxuu yiri nafteedan ka shaki yiri, macnaha si isku caynaya la Messi macnaha. War heer waxaan ku yiri ciyaaraan ka fariisto. Waryaha Casemiro oo nin weyn caynaysi macnaha mataqaanaa idinka noolaa la aad leeyihiin Carabta laga iibiyo. Saasaana Madrid markii laga soo watinaya loo oyno macnaha. Xataa Ancelotti wuxuu dhahay xataa ilaa ninkaa inaan celiyaan rabu leeyahay macnaha. Waa kaa ilaa iyo Ramos. Intaa waa intaa. 16 sano waxay caawa ku beegan tahay markii kabiirka Messi la guddoonsiiyey numberka no 10 uu guddoonsiiyey Ronaldinho, yacni 16 sano micnaha Messi ayaa la guddoonsiiyey lambarkii legendka ee Barcelona uu ka watay Ronaldinho. Kadib intaa ka dambeeyna waa kacay. Macnaha Messi soo bixitaankiisi waxaa dhabarka ka dharbaaxay Ronaldinho, yaa dhabarka ka dharbaaxay runtii. Isagana waxa weeyaan wuxuu yahay waa la arkay Ronaldinho asagoo wiilkan si fiican weli aan u ciyaarin. Messi wuxuu yiri wiilkan iga qoruri, ninka adduunka qabsan doona ninkan weeyaan. Waana la arkay maanta, waa ninka ugu koobka badan kamaldaariga, 45 koob, uguna Ballon d'Or badan weeyaan. Maalintuu lambarkaa la wareegay runtii yaa ilaa wuxuu ka dhigay Barca waa la arkayo. Taasuna waa taa. Waa ninka todobaadkan uu ninka la yiraahdo yiri Arnold waa ninkaasu ninka ugu fiican maalinta kamaldaari ari lagu shuuro, micnaha indhayga ima sariyaan, ben ima sheegayaan, maskaxdayna ma gelayso ninkaas aa ninka fiican adduunkan jira. Arnold baa sida kaa yiri runtii. Taa waa taa. Wararka waxaa sidoo kale ku jira Juventus maanta soo bandhigis cajiib ayaa lagu soo bandhigay laacibkeeda Khéphren Thuram oo la dhashay midka Inter la ciyaara Thuramka kale, waxaa loo dhalay Lilian Thuram. Maanta soo bandhigistii aabii baa wiilkiisa kor u qaaday. Aabiis Lilian Thuram ciyaaryahan weyn buu ahaayo, soo bandhigis cajiib bay ahayd baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Xilli Fulham ay mataqaanaa dalab horumarsan markaan ugu laabatay kooxda Arsenal dib, waxaanay ku doonayeen ku qaataan ciyaartoyga Smith Rowe. Arsenal xoogaa qadaadici u baahan tahay si ciyaaryahan ugu soo gadato. Taasna waa taa. Xili Aston Villa ilaa hadda ay qarku saaran tahay la leeyahay Joao Felix oo sugaya Barcelona, wuxuu arkay in Barca qaadan karin, ayagu waxay bush garanayaan la wareegida Nico Williams. Marka Villa waxay doonaysaa bal ninka maadaama Duran uu ka aadayo kooxda West Ham. Hense Felixna waa kaayo. Waxa weeyaan iyo shaqaalaha Barcelona waxaa la sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin Ansu Fati wuxuu hadda ka dhigayo tababarka ya, laakiin waa iska cisbitaaley ninkaas. Maalin markuu soo laaban waxaan leeyahay ninkaas cisbitaaley waa. Hadda ma soo laabtay ma dhow. Madaxda Barca waxay leeyihiin ninka waa fiican yahay bandhigiisa ileymo still haddana dhaawac oo cagtaa soo gaaray maalin la weyd ya kar. Marka waxa weeyaan daawooyin buu qaatay, dib ayuu ugu soo laabtay baa leeyahay runtii tababarka ya. Maya, inuu dib tababarka inuu usoo laabtay ayaa weli la filaya. Marka waxa weeyaan ninkii warkaas cisbitaal kama baxo. War ana Ansu Fati haba ii sheegin aniga, Ansu Fati haba igu soo dhisin aniga, cisbitaaley uu ka mid yahay nin cisbitaaleyna aniga weliga ha ii sheegin. Wax ma tarayna cisbitaal, muxuu ku ciyaara? Maba ciyaaraye, muxuu ku tara cisbitaal? Ya Alcantara 2 sana iska fadhiy micnaha. Ya cisbitaaley ha ii sheegin aniga. Faatiyaala hadduu yahay xataa oo maskaxdiisa dhan balan tahay xataa ha igu soo dhisin cisbitaaley, meel meelaan geeya ma haye. Marka waxay leeyihin ninka aadan ugu qanacsanahay bandhigiisa ay leeyihin runtii, laakiin ninka waaba nin hadda le maalin ruwan waxaan ninkaas cisbitaaley waa, haddana dhaawacaba soo gaaray durba. Muxuu taraa marka cunugaas? Wuxuu taraa ilmo, waa ilmo jilbugu haystaa. Ya waryaha Napoli still waxa la sheegay go'aankeed ma bedelin, Lukaku inay qaataan bay doonayaan. Heshiis 3 sano bay la gaareen, waxay sugayaan kaliya Osimhen oo ku bira kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xilli xalay Mourinho uu badiyay ciyaartiisii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Waliba xalay waxay ciyaareen play-offka ciyaaraha Champions League bay ciyaareen, 4-3 bay kaga badiyeen kooxda Switzerland oo la yiraahdo Lugano. Marka Jose Waxa weeyaan seasonkan waa dhisanaya kooxdiisa. Ninkan waa ninaan caadi ahay. Mourinho waaye cusub ayuu ku bilaabay, yani guul buu ku furtay waqtigiisa Turkiga. Ninkan ma ilaabi kartid, ninkan basla weyn uu ahaan jiri, laakiin basla oo shaqaysana uu ahaan jiri, koobaa natiija la ciyaara, isaga nin weyn buu ahaa. Haddaba ninkaas baslaha Jose Mourinho, basla waxaa loo dhihi jiray difaaciisa shub ahaa. Hadda ninkaas ma aragtay, dadka qaar maanta gurigooda lagu garaacaya, macnaha homekooda lagu garaacaya. Mourinho wuxuu ahaa ninka tan iyo laga soo bilaabo 2002-dii ilaa laga soo gaaray 2011-kii aan ciyaar horyaalka ah gurigiisa lagu garaacin. Dee kabtaas si weynta kabtaas fiiri, war ninkaas kabtiisa lama gashan karaan ku yidhi adiga. Jose ni weyn waa Jose, inaba caadi maaha. Waryaal 2002 ilaa 11 Mourinho koox kulan horyaalan ka hadlaya, horyaal liigan ka hadlaya, koox intay baxday Mourinho gurigiis ku soo garaacday, hashac lama dhihin, kullacna looma raacsiin. Ya marka ninkan nin caadi maaha. 9 sanay qaadatay, ya 107 koox ayuu ka hor yimaaday, 150 ciyaarood, 150 ciyaar buu ciyaaray oo ayuu Porto waday iyo Chelsea iyo Inter iyo Real kulamada 150 kulan micnaha oo intaas kooxna u waday, gurigooda laguma garaacin. 107 tiim lala kulmay 9 sano. Saaxiib yaal, nabadgelyo.